Oo
Gobolka Hawd waad garanaysa, wuxuu ballan qaaday inay soo raaceen maalinta Balguuda tegey Salaxley oo kusoo daraan gobolka Hawd. Ilaa imika may dhicintii. Dee laakiin Jabuuti anagu ictiraafna ka dooni mayno, ma lihin. Hadday walaaladeenna ictiraaf waa in qasab nagu ictiraafa, laakiin waxaanu jecel lahay inaan is ixtiraamno oo madaxweynenu isagaa qaldan mar kasta in calan Muuse waag fadhiya, calankaas waag fadhiyay. Wasiirkaagu imika xafiiskiisu u xidhan yahay. Wasiiradaadu waxaa u sheegtaa dadka u shaqeynaya inay curyaamini ku jirto oo meel u maraan ay sameeyaan oo dadka ay u shaqeynayaan dadka muwaadinka ayna isgaadhanayeen. Wasiir kasta imika haddaad tagto xafiiskiisa, aduu soo kormeer, shir baan ku jiraa buu odhanaya. Cidduu arkaa waa cidda dastuurka annagaa ku dulmanba. Gobolkan Maroodijeex baanu ka tirsannahay, caasimadaanu ka tirsannahay. Xildhibaankaygu 5000 ku dhaca mar kasta, in yaro 1800 ku yimid maalin golo ka doodo. Gobol baa laga saaray in Cigaal goboladu magacaabo. Eeg, dalku gobolaa loo magacaabay. Waxaa leeyahay 14 gobol baynu, 14 gobol sharciga ku dhisan yihiin. Soo saaraan dalka dhan reerka imika soo saaray buuggeed reerka lagu eedeynayo, hadday soo saaraan cashuurtay dalka soo geliyaan percentagekeeda waa hayaan. Waa niman aqoon loo xirfad leh, way soo saari karaan. Hadday soo saaraan ka waran, waa ummadda kale ka cashuur bataan xaq. Waar wasiir 2 wiig aan joogin oo isbeddel samayn maad aragto wax magacaabaya. Bal wasiirka waxa weydiisaa halkuu dadka ku yaqaanay.
Dhawaada waraysi aan la yeelan doono Cali Xasan Cawaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, isla markaasina Somaliland ka soo qabtay xilal kala duwan, xogayaha dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiin kale ayuu ka soo qabtay dalka. Cali Xasan Cawaale waa ku soo dhaweynayaa. Waxaanu ahaa Cali raggii dhisayey Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigii Kulmiye. Bal Calow, soo dhawow. Doorashadii kadib laguma arag. Bal ka waran dalka xaaladiisa, hogaamintan cusub ee dalkii la wareegtay, basoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay wasalam. Horta Khadar Macalin Deeqa, waan ku salaamaya adiga Bulsha TV. Marka hore, doorashadii kadib maaha, 2 sanood baynaas arag. Muddo 2 sanood ma ku dhow siyaasadda kama hadal. Runta anigu waxaan taageero u ahaa xisbiga Kulmiye, inkastoonan weligay xisbi ka qayb gelin golihiisa dhexe, midna aan ka mid noqon laga bilaabo 1999 ilaa 2024, sanadkan u dambeeyey marka aan shaqaalaha. Marka weligay horta anu xisbi golihiisa dhexe maan gelin, lakiin laga bilaabo 2003-dii, waqtigii Siilaanyo uu tartamayey ee xisbiga Kulmiye asaaskiisuna bilowga ahaa ururka u tartamayey ee golihii deegaanka lagu tartamayey inay xilliga ahayd baan jeclay, iyo doorashadii madaxweynaha, maalintaasaan Kulmiye u taageeray. Horta ilaa imika waan taageersanaa ilaa maalintii dhaweeday ee dee doorashadan geliyey dambe. Mee imika adigu siyaasadda kolley waxbaa iska bedeli doonee. Iminkana xisbigaan doonayo inaan galo ama aan ku noqdo, aan ka mid noqdo, weliba aan inaan madax sare ama meel sare ka noqdo aan doonayo, gadaal baad ka ogaan doontaa insha Allah dhowaan waanu soo bixi doonaa kaasi.
Bal ka waran Calow, xisbigii mucaaradka ahaa Waddani baa talada dalku guulaystay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweynaha oo muddo 5 sana haatan xilka hayay. Bal soo dhawow, maxaa kaaga baxay hogaaminta xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi oo howlo badan isaguna soo qabtay qaramayntii? Bal maxaa kaaga baxay?
Horta laba masalo labadaba aan doonaya inaan ka yar hadlo. Waa marka koowaad, horta mucaaradda inaan xisbiga uma ku degdego mucaaradka qolada haysta, maadaama ay 5 bilood joogeen. Horta ma jecli, waxaan jeclay inay gujarsadaan wixii qaladaaday sameeyeenna. Buugar baan sitaa imkaan ku ururiya, insha Allah waanan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan doonaya inaan saddex qodob oo muhiima qolada Wadani u diro. Mid si gaaraan ugu diraya xukuumadda iyo inta uu dhisay Cabdiraxmaan Ciro ee maanta shaqeynaysa oo madaxweynuhu kow ka yihi. Midna waxaan ugu dirayaa qolada dibadda joogtee laga yimid ee waddaniga. Midna guud ahaan baan leeyaho. Horta waxaan ku faraxsanay, nin baa wuxuu lahaa, wuxuu dhalay in badraan ah oo dagaal badan oo ragga aad afka ula galo oo afdheer. Marka 100 halaad buu lahaa. Ninkii baa dee qaan gaadhay. Aabihii in badan buu kala jiro, wuxuu aabba, rag intaad kala maqantihiin baa la kala baqdaa, aabba u kaadi, aabba yacni istaji, ragga iska ilaali. Adigu dee kaa uu taabagalo qori iyo 100-kii halaad buu ku daray, 100-kii halaad geelaha iyo qorigi ayuu dee raacay. Markaa dee inan kaloo ka badraansan isaga ayaa helay, wuu maskax guuriyey. Intuu maskax guuriyuu dee dabeedna qorigiina ka qaatay, geelina ka dareersaday. Inankiyo dee ooyo lasoo buhabiyey aabihii u yimid. Warragun dee maalintaas isugu horreysay. Marka wuxuu ihi inankaas wuxuu ku maamahay maamaah ah: "Geelaygina hala qaaday, inankeygaa horreg dabagaab iyo ragaysarkaan," buu yidhi. Horta waxaan jeclay xisbigii Wadane meesha Xisbigii Wadane ee dagaalkaad ogeed ku qaaday mucaaradda, halkaad ogeed ka gaadhay ee wuxuu sameynayay dadku ogaayeen, ee maanta media ay ugu jiraan, inuu maanta ku fadhiyo kursigii oo dabka lagu taagay raranka ama kursigu uu leeyahay.
Maxaad uga jeedaa?
Inuu arko waan jeclay. Marka kale waxaan leeyahay midh baan halkan ka sheegaya. Mucaaradadan lagu kala saarna oo laga tahay way noo dambaysaa. Taan xukuumadda ku sheegi doonaan, ku mucaarad doonaan, ka sheegi doonaa way noo dambaysaa. Waa aniga kuu sheegay oo afeen baan ka dhigtay in horta bal sanad ay gujirsato. Iminka 6dii bilood bay gelaysaa. Laakiin mid baan u sheegaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhisay cidba mid baan u sheegaya. Wax kastoo aad samayseen oo markii hore xalaal u arkayseen markaa mucaaradka haydeen oo aad dadka ku dhaleecayn jirteen ama aad odhan jirteen waa sharci darro, way duuban yihiin, miidiyahana ku jiraan. Haddaad maanta markaa xukuumadda qabsataan wixii aad shalay xaaraanta ku sheegaysan xaaraan ka dhigtaan, dee laba qof baad noqoteen oo ogaada, ummadduna wada eegaysa. Hadduu maanta Sheekh Dir baa culimmadeena weyniye Sheekh Mustafiyo had iyo jeer waxay noo sheegaan siday diintu sheegtay inuu khamrigu xaaraan yahay, jaadku xaaraan yahay, sigaarku xaaraan yahay. Bal ka warrama iyagoo cabiya haddaynu ugu tagno, sow ceeb maaha oo labadii nin uu sheegay maa Sheekh Dir. Cabdiraxmaan waxaan kala dardaarmaya mucaaradadii iyo wuxuu samayn jiray haddii uu maanta xukuumadda markii uu mucaaradkaa wuxuu odhan jiray ee uu xaaraanta ku sheegi jiray, hadday maanta xukuumaddiisu xalaashato, dee waana soo bandhigaynaa, isagaana mucaarad isugu filanoo laba nin buu noqon doonaa, ummadduna waa arki, waana dubayn wixii media haysta. Taa waan uga digayaa wixii horta shalay aad samayn jirteen way dubayna iska jira baan leeyahay, maanta xalaala ku sheegina. Haddii aad xalaal ku sheegaysaana apologize ka bixiya iyo raaligelin.
Maxaad aragtay markaad?
Taas waa qodob. Waxbaalo badan baan arkay, way soo bixi doonaan waxaan arkay. Qodobka labaad waxaan u sheegayaa qolo dibadda ka qaylisa oo imika soo markii horena qaylin jirtay oo wadani ah. Horta waxaan u sheegayaa xisbiyadu caalami marka ay jiraan, xisbi kastoo mucaaradi, xisbigan muddo dheer buu mucaarada dalka qabsaday, imika dad buu leeyahay sida shaarka u xidho, shaarkana waa taqaan marka xidho markuu soo waa la iska bixiya. Marka markuu xisbigu guulaysto dadkii sida shaarka u xidhnaayo muddada soo dagaalamayay inta badan uu ka tagaa. Waana wax caadaa had iyo jeer siyaasaddeena ku badan. Waxaan jeclahay dadkaas inay iska miirsadaan mucaaradadan aanu kusoo degdegin xisbiga. Kuwaasaan anigu horta imika ka difaacnaa, ma mucaaradane, kuwaasaa baanu ka difaacnaa. Kuwa iyagu imika labana warbaasha idinku jirsatay berri ba inaad ka mid noqotaan baa laga yaabaa. Haddii sidee shaarkii dee shaar baa idin la xidho oo marka iminka dee waqti aan laydin hayn iska samroo dee iska suga inaad sanadka dambe ka qayb gashaan baa laga yaabaa. Qoladaana markaasaan leeyahay midna dee waa markaa guud ahaanoo markaa xukuumadda hogaaminteeda waxaanu u sugaynaa maalinba maalinba waxay gasho ayaynu u qoraynaa iminka oo muddo sanadaynu ka war sugaynaa Khadarow haddii la idhahdo.
Maxaad aragtay aduu markaad saa leedahay ma niman wadani ahoo raggii soo halgamay ee xukuumadda soo dhisay oo wax tabanayada?
Ha, waxaa ugu badan iminka media qaadal ka hayaaba qaadan la waxa ku dhacay waa wadane, cid kaloo hadlaysaa weli ma jiraan. Anigu kolleyna iminka siyaasi madax bannaan baan ahay oo mucaaradadeedu marka hore waa madax bannaaneed, waa anigaa ku sheegay xisbiga golihiisa dhexaan ka mid baan ahay, laakiin xisbigaan taageeri jiray waan ku sheegay ilaa waqtigaas. Iminkana kolley mucaaradada aan mucaaraday xisbigan ama dee magaranaysaa dowladda waanan waqtina waan siinayaa baan ku dhihi, waanan u madax bannaanay.
War ka waran haddaad eegto dhinaca waxqabadka xukuumadda, waxyaabo badan baa la qabtay. Safarkii madaxweynaha ee Jabuuti iyo Imaaraadka, ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey, madaxweynuhu deegaankaaga aad ka soo jeedaa ee Balligubadle ayuu safarkii ugu horreeyey ku tegey, waddadii waa la bilaabay. Bal dhinaca waxqabadka.
Waxa weeye horta Khadarow, waxaa waxqabad laguma sheegi karo, wax waxqabad waxaa laguma sheegi karo. Aniga deegaankaygana weli wuu dulmay Ciro. Maanta dirootooyinka ku leeyihin deegaankayga dowladda Ciro kuwii horaa ka badnaa ay ku lahaayeen. Waana jeclay inay deegaankaygu arkaan wuxuu Ciro waayey horta siin